Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, hayloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxay qorsheynaysaa in ciidan u daadgurayso deegaanka Raskamboni. Diyaarad baa Muqdisho ka qaadi doonta ciidankaasi, Raskamboni ayayna gey doontaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka, xogta arrintaa ku saabsan oo faahfaahsan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Shalay galab ayay ahayd markii lagu risaaseeyey diyaarad shixnado huba waday oo Muqdisho ka kacday, Raskamboni kusii jeeday. Welina waxaa muuqata dowladdu inaysan wax cashara ku qaadan duqeymaha diyaaradaha loo geysanayo. Maxay ka dhigan tahay in diyaarad kale la biimeeyo, ciidan kale oo ka tirsan ciidamada qarankana maanta lagu biimeeyo xaqdarro? Askariga maanta diyaaraddaasi saaran hadday waxyeella ka soo gaadho, yaa mas-uuliyaddaasi qaadaya? Maxaa lagu salayn karaa askarigaasi dhibka soo gaara? Barnaamijka waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed xog iyo faahfaahin arrintaa ku saabsan. Ciidamadan lagu daadguraynayo Jubbaland, ma ciidanka ATMIS bay bedelayaan oo ma dad u socda in ay buuxiyaan boosaskii ay ATMIS baneeyeen banayn doonaan inta ka hartay sanadkan 2024, mase qorshaha Jubbaland loo geynayo waa afgembiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Ayadana isweydiin bay u baahan tahay. Siday dowladdu sheegato iyo sida dhabta ahna aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Maxaa la gudboon maamulka Jubbaland? Ma laga yaabaa in maamulka Jubbaland uu dagaalkan ka baaqsado duqayn diyaaradaha Raaskamboni kusii jeeda, mise tillaabooyin ayay Jubbaland iyaguna qaadi doonaan oo lid ku ah ciidankaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu waddada qaldan ku hagayo? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Soo dhawaada barnaamijka faahfaahsanna kusoo dhawaada insha Allah. Saaxiibayaal, ujeeddada mar kasta aan wax u iftiimiyo cidna inaan uga soo horjeeda ma aha, cidna aan ku taageerayo, laakiin wixii saxa sifo saxa lagu tilmaami karaya, laakiin wixii qaldan sifo qaldan baa lagu tilmaami karaya. Tusaale, ciidanka qaranka maanta in la geeyo magaalo nabdoon ama deegaano nabdoon oo dadkii deegaanka nabad la'aan iyo dagaal la geliyo, waqti maanta munaasab u ah dowladnimada Soomaaliyana ma aha, dowladdana hadda jirtana mid horumar u ah ma aha, dib u dhac mooyaane. Doorasha kuma timaado qoray caaradii ee waxay ku timaadaa wada hadal, wada xaajood iyo isfaham. Xasan Sheekh Maxamuud danta uu isagu leeyahay ayuu rabaa inuu dalkii iyo dadkiiba waddo qaldan ku hago, ummaddii Soomaaliyeedna ay hadhow dib uga shalaydo. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dal uu ilaalinaya ma jireen. Axmed Madoobe wuxuu ku haystaa: war maxaa doorashadii aan watay aad iiga fashilinaysaa? Doorashadii aan isku soo cabiray ee aan ogahay qofaan aniga ahayn inuusan madaxweyne ku noqonayn, maxaad iiga carqaladaysay oo aad ii hor istaagtay? Inta lagu haysto horta waa intaas. Maadaama hadda duulaanka uu sabab u yahay keliya danta Xasan Sheikh uu kasoo horjeestay, maxaa la gudboon bulshada marka? Annagu ma danta dalka iyo dowladnimadan ilaalinaynaa mise danta Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada uu rabo? Labadaas wadaa noo furan: inaan Xasan Sheekh u hiilino oo wuxuu rabo aan ku taageerno, doorashada uu rabo aan ku taageerno, siduu rabo inuu dalkan u hago aan ku taageerno. Waddo noo furan waayo, laakiin waddada saxdaa maaha. Haddii laakiin aynu rabno dowladnimo, sinaan iyo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliyana, waxaa nagu waajiba inaynu Axmed Madoobe ku taageerno. Waa laga yaabaa Axmed Madoobe inaan adiga ku qanacsanayn, laakiin hadda muhiim ma aha Axmed Madoobe ku qanacsan tahay iyo siyaasadda Axmed Madoobe ka warran iyo intaasba maanta ma taagno. Axmed Madoobe waa ninka keliya maanta ka hor istaagay Xasan Sheekh Maxamuud damciisii doorasho ee maanta aad u jeedaan sida uu u galay taliskii iyo kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka nin maanta kooxda Damujadiid naga qabtay ee doorashadoodii fashiliyey, maxaa nagu waajiba? Ma inaan garab istaagno mase inaan gocanno wax hore looga soo gudbay? Gocashadu mar baynan suurtagalba ahayn. Axmed hadduu in ka badan 12 sano Kismaayo maamulayay ama Jubbaland, maanta ma taagna. Axmed Madoobe uma ogolo isbeddel Jubbaland, ma taagna. Axmed Madoobe weligii Daarood ma garab istaagin, ma taagna. Axmed Madoobe weligii Soomaali uma hiilin, ma taagna. Maanta arrinta uu taagan yahay Axmed adigoo mucaarad ku ahaa ku taageer. Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya weli waxay wadaa qorshihii burburinta maamulka Jubbaland. Ciidankan lagu daadguraynayo Jubbooyinka iyo gobolka Gedaba, haba yaraatee ujeedadoodu ma aha inay ciidanka ATMIS ee baxaya ay bedelaan. Waxaadna ka fahmi kartaa hadday dowladdu ciidan baxaya ay bedelayso, waraf iyo shimbiro maxaa wada kulmiyey? Maxaa kalifay inay madaxduna Muqdisho ka dhaartaan, ciidankana la geeyo Jubbooyinka? Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamsa labaduba marnaba marnaba kama aysan gamban mowqifkooda ku aadan Jubbaland. Marka madaxdii oo Muqdisho ka hanjabaysa ayaa laga dhaadhicinayaa ciidamada Jubbooyinka aan geynay iyo Gado uma socdaan maamulka Jubbaland, uma socdaan. Isma keenayso. Idinkiyaaba taaganba meeshaan doorasha kama dhicin, afduubaa ka dhacay Kismaayo, Axmed Madoobe waa inuu isaga baxaa, maxkamadaa warqad soo saartay, iyo annaga uma soconno Axmed Madoobe, ATMISaan bedelaynaa. Waa isku qabanla'dahay shacabka Soomaaliyeed. Haddii ciidanka ATMIS la bedelayo, maxaa isku soo beegi kara? Adigan kula hadlaya, isku soo beegi kara ATMISaan bedelaynaa oo uma soconno Jubbaland iyo bal fiiriya, maxkamadda gobolka Banaadir warqad waaran ah u jirtay Axmed Madoobe, ciidanka Jubbooyinka tagana Axmed Madoobe uma socdaan. Bal codka iyo qaabka ay wax u fasirayaan madaxdii dalka loo igmaday, sida ay aqligoodu la egyahay arag. Maxkamadda gobolka Banaadir waaran ay u jirta, hala soo xiray tiri Axmed Madoobe, ciidamo ayaa Jubbooyinka lagu daadguraynayaa, ciidamadaasna uma socdaan Axmed Madoobe. Waa sheeka bereley. Intaa kadib ciidamo horleh ayuu maanta Xasan Sheekh amray in la geeyo Raaskamboni today, maanta, 7da bisha 12aad 2024. Saacada kadib bay rabaan inay Muqdisho ka duulaan. Ciidanka Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland hegan bay ku jiraan, hegan. Diyaaraddii shalay 5tii galabnimo casharka loo dhigay, isla diyaaradiibaa soo qaadaysa ciidankaasi. Waxa ay dulmar sii doontaa ciidamada Jubbaland, kadibna Raaskamboniya u gudbinaysaa. Haddaba khatarta ka imaan karta, mas-uuliyadda cidda qaadaysaan isla falanqaynaynaa. Marka haddii ay Jubbaland toogato diyaaraddaas oo waxyeella ay soo gaadho wax walba oo diyaaraddaasi saarnaa, ma Axmed Madoobaa ka mas-uula mase Xasan Sheekh iyo Xamse? Adeen kaa rabaa. Haddaba waa kuu soo koobayaayo, waxaa ka mas-uula Xasan Sheekh iyo Xamse, sababtoo ah sifaha loo geynayo Jubbooyinka mid dowladnimo iyo mid xanaan iyo mid qaran intaba maaha. Waa iisoo qabta qofkii iga diida doorashadii aan rabay, war iisoo xera qofka aniga iga diida doorashadii aan doonayey. Ciidanku intaasay u dhimanayaan. Askari maanta u dhimanaya danaha Xasan Sheekh, hadduu maanta dhibaata ay soo gaadho, mas-uuliyaddeedii waxaa qaadaya madaxweynihii u diirnixi waayey. Madaxweynihii u diirnixi waayey baa qaadanaya, waana caddahayo, maanta qof laga qarinayo ayaana jirin. Haddaba ciidamadii Jubbalandna heegan bay ku jiraan. Ciidankii Xasan Sheekhna waxaa sidii arigii oo kale waxaa lagu daadguraynayaa Raaskamboni. Halkaasaa waxaa la rabaa laba xarumood, ciidanka cirka iyo kuwa dhulkaba, in laga sameeyo. Helikabtaro ayaa la kici doonaa saacadaha dambe ee maanta. Waxay isku dayi doonaan helikabtaradaasi ama diyaaradaha qumaatiga u kacay ee shalay la geeyey Raaskamboni, waxay isku dayi doonaan inay sawiro ka qaadaan ciidanka Jubbaland. Haddaba ciidamada Jubbaland waxaan leeyahay, helikabtarta korkiina imaan doonta ee sawirada inay qaado ay rabto, cashirkii loo dhigi lahaa balwaan idiima sheegayo, maxaa yeelay waa taqaanaan. Diyaaraddaas cashir ha loo dhigo. Diyaaradda maanta sidii argagixisadii oo kale ciidanka Axmed Madoobe u ugaarsanaysa, diyaarad qaran Soomaaliyeed wax u qabanaysa maahane, danta Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad wax u wada annaga shaqo kuma lihin. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland waxaan leeyahay cashar ha loo dhigo. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.